Baabuurtan soo gaartay degmada Xudur waxaa maalmo ku xayirnaayeen magaalada Qurac Joome oo Xudur u jirta masaafo dhan 120 kilomitir, cabsi ay ka qabaan miino wadada la geliyey iyo in Al-Shabaab wadada u gasho. Ciidamada xoogga dalka, guutada 9aad, qaybta 60aad ee gobolka Bakool ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka wadada ku sameeyey, taas oo shacabka ku dhiiragelisay in si kalsooniya wadada ku maraan. Taliyaha ururka 51aad, guutada 9aad, gobolka Bakool, Derow Macalin Cabdi ayaa sheegay ujeedada howlgalkooda inuu ahaa badbaadinta nafta iyo hantida shacabka.
Maybaa howlgalkan borgaarabkan ahaay baabuurta shacabkan leey oo miire kara faasanayti ya meelanka bani ma kuwena madkoorey meela raw quraajom ineen jarta mala 10 kilomitir. Alxamdulilah, idaawada taad kabadagan dhigdi Ilaahay noo badbaadi. Miina fara badan dhakan, jilaafo badan dhakan, wali oo haayna maka guulaysana. Alxamdulilah, iyo oo nabadeenya baabuurti sheegni walno hallaaw sumale nabadaano koyni wal daalan haayna mana haayaan. Shacabka may baan sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh ka.
Taliyaha ayaa intaasi ku daray in naftooda ay u hurayaan ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed.
Haddana may rajeeyane ina shacabka walay dambe shabaaban aama korna ya ballan qaadan hameen deegna geena deegana, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana dhamadaan dhiigana huraan waan arkan qaadanay. May waa ina shacabkan naftiisa maalshay markaas badbaadina shacabka oon dhamman dhamano un markaas deegna markaan dhamana ama dhaawacna ina shacabka nabadka nooladaan. Haddii la waayo oo isagada un iifano shacabkii shabaab meheblay ka goori baaburo sheeli gubi qaabkaasay la suubiye meelamaha ku baasa nasiib darow unuuna direesa gamna. May diyaarganaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel kasta roogo inay nafti huran shacabka Soomaaliyeed oo sharaflan ka shaqeeyaan oo insagada unoo weydiiyaan biiwaran wada biiwaran irtaana ku wadana yoom weydiyaanu baadka irtaana ku wadana yoom weydiyo haynu naftaan in balkan iska daro haynu walowna andhaarani ya gaabkaas haddana inteegana, insha Allah Ilaahay haddii idma markasta hata lahim ama shacabkan shabaab dhibaateeyo nin shabaab dhibaateeyo go'aankan eedeeda maasanta.
2 maalin ka hor ayaa miino maleeshiyada Shabaab waddada geliyeen la kacday dad shacab ah, waxaana arrintaasi baqdin weyn gelisay dadka shacabka oo isticmaala wadooyinka mara meelaha Shabaabka ay ku dhuumaalaysanayaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.